Ramadaanul Kariim, saaxiibada aynu hawada ku saaxiibnay, kusoo dhawaada xubinta sboortiska ee telefishinka caalamiga SBTV. Qodobada ugu xiisaha badan waxaa ka mid ah Son oo soo bandhigay qaabka cusub oo uu timaha u samaystay muddada uu marayo tababarka military, David Alaba oo iska diiday u dhaqaaqista Manchester City, Borussia Dortmund oo isku diyaarinaysa inay u dhaqaaqdo soo xirogelinta mid ka mid a xidigaha kooxda Arsenal. Maalinimadu waa Axad, taariikhdu ku beegan tahay 26-ka Abril sanadka 2020-ka. Aynu ku bilownay Son oo soo bandhigay qaabka uu timaha u jartay inta uu ku guda jiro muddada uu marayo tababarka military. Ciyaaryahanka kooxda Tottenham ee Son Heung-min ayaa soo bandhigay qaabka cusub oo uu timaha u xiranayo muddada 3da isbuuc ah ee uu marayo tababarka military ee dalkiisa South Korea. Son Heung-min ayaa ku guda jira howlgalkiisa qaran ee 3da isbuuc ee waajibaadka qarankiisa South Korea, waxaana uu ku biiray ciidamada qaranka isagoo hadda timaha u xiirtay si aanan horey looga baran. Dhowaan ayayna sawirada jarmadiisa cusub lagu baahiyey baraha bulshada. Son waxa uu la shaqeeyaa ciidamada badda isaga oo tababar kula qaadanaya jasiiradda Jeju, halkaasi oo uu ku mari doono tababar aasaasi ah. 27 sano jirkani ayaa dhammaystiray karantiil 2 isbuuc ah kadib markii uu kusoo laabtay South Korea. Sharciga dalkaasi ayaana dhigaya in kahor inta uusan ninka gaarin da-aadda 28-ka sano in qasab ay tahay inuu dhammaystiro tababarka military oo 21 bilood ah ilaa iyo inta laga cafinaya mooye. Son ayaana cafis helay kadib markii uu bilada dahabka ah u qaaday wadankiisa ciyaarihii Asian Games ee sanadii 2018-kii, laakiin waxa uu doortay inuu sameeyo tababar waqti gaaban ah ee 3 isbuuc ah. Son iyo Spurs waxa ay isticmaaleen fursadooda iyadoo Premier League ay ka maqan yihiin sababo la xiriira caabuqa corona, taasi oo la micno ah in weeraryahankani uu adeegiisa ka saari karo jidhka ka hor inta uusan kubadda cagta dib ugu soo laaban. Waxaana la filayaa inuu ku laabto magaalada London bartamaha bisha May, waxaana inuu diyaar u yahay inuu mar kale ciyaaro marka ciyaaraha dib loogu soo laabto. Sawirka waxa uu u muuqday in xaaladiisa ay wanaagsan tahay marka laga soo tago inuu timaha hagaajistay si ka duwan sidii hore. Dhinaca kale, David Alaba uu iska diiday u dhaqaaqista kooxda kubadda cagta Manchester City. Marka laga soo tagay qandaraaska goolhaye Manuel Neuer, Bayern ayaa sidoo kale ka walaacsan mustaqbalka aanan weli xasiloonayn ee daafaca David Alaba, iyadoo Manchester City ay u tartamayso sidii ay u heli lahayd xiddigan. David Alaba ayaa mustaqbalkiisa fadhin, isagoo xilli ciyaareedka soo socda uu rabo in uu tartan kale kasoo muuqdo. Xiddigan reer Austria ayaa wadahadalla qandaraas cusub kula jiray kooxda Bayern Munich, iyadoo rabtay in uu la sii joogo ilaa xagaaga 2021-ka, balse wadahadalladaasi ayaa dhowaan la joojiyey iyadoo aanan wax natiijo ah laga gaarin. Alaba haddii uusan kordhin heshiiska kooxda ilaa xagaagan waa la iibin doonaa sababo dhaqaale aawadood, maadaama caabuqa corona uu dhaqaalo xumi ku riday kooxaha qaaradda Yurub. David Alaba waxa uu diiday inuu u dhaqaaqo Manchester City, laakiin taa micnaheedu ma ahan in 27 sano jirkani uu ogolaaday inuu qandaraas cusub u kordhiyo kooxda Bavarianka ee Bayern Munich. Xiddigan weli waxa uu doorbidayaa inuu u dhaqaaqo kooxaha Real Madrid iyo Barcelona, sidaas daraaddeed waxa uu meesha ka saaray inay dib u cusbooneysiiyaan wadashaqeynta tababarihiisii hore ee Pep Guardiola ee Manchester City. Sidaan waxa uu muujinayaa xiisaha aasaasiga ah ee Alaba, laakiin waxaa la soo warinayaa in uu laacibkani doorbidayo inuu kala doorto kooxdii uu ku biiri lahaa midkood Barcelona iyo kooxda kubadda cagta Real Madrid. Qodobka ugu dambeeya xubinta sboortiska ayaa noqonaya Borussia Dortmund oo isku diyaarinaysa inay u dhaqaaqdo soo xirigelinta mid ka mid a xidigaha kooxda Arsenal. Kooxda Borussia Dortmund ayaa lagu soo waramayaa inay ka fiirsanayso inay xagaagan u dhaqaaqdo weeraryahanka da-da yar ee kooxda Arsenal Bukayo Saka. 18 sano jirkani ayaa 19 kulan u saftay dhammaan tartamada kooxda Gunners inta lagu guda jiray xilli ciyaareedkan 19-20, isaga oo dhaliyay 3 gool islamarkaana sameeyey 9 caawin. Qandaraaska haatan ee Saka ee garoonka Emirates Stadium ayaa dhici doona bisha Juun 2021-ka, laakiin warbixin dhowaan soo baxaya ayaa sheegaya in kooxda ka dhisan London aysan weli wadahadalada qandaraas kordhinta u furan xiddigani da-da yar ee bandhiga cajiibka ah kula jira kooxda Arsenal.
Kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa lagu soo waramayaa inay il gaar ah ku hayso waxyaabaha ku saabsan ciyaaryahanka 19 sano jirka ah ee reer Ingiriis. Sida laga soo xiganaya jariiradda The Mirror, Dortmund ayaa isha ku haysa horumarka uu sameynaya xidiga reer England ee Saka, kaasi oo boos joogta ah aanan ka haysan safka kooxda kubadda cagta ee Arsenal ee uu hogaamiyey macalin Mikel Arteta, taasi oo u fududeyn karta inuu dhageysto dalabyada isdaba joogga ah ee kaga imaanaya kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund. Intaasi ayaan kusoo afmeeraynaa xubinta sboortiska ee aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga SBTV. Diyaarintii soo jeedintu waa anigoo Jamuni. Tan iyo xubintan mid lacayna, nabadgelyo, Ramadaanul Kariim.